Annaga casuumana eh. Alright, fanaanki kow hadda line-ka ka jira Eduardo waa fanaan Boozy. He's one of the rappers from Columbus, Ohio. Ku-xigeenka eh. Ku-xigeenka eh.
Suwa, aragoydan.
Fanaanka hadda xigayto line-ka kale kasi jiro waa fanaan oo sanadkan aad iyo aad magaajo an weeri in haddana maanta inta ka aragni hamiinkan aad iyo aad. Thanks for the entertainment, Mr. Fanaan. Waa fanaan Bimalo. So next, fanaanka kasi xigyo reer Columbus, Ohio, long, long, long time ya ninkan kasaasan. Hadda goobta dhan diyaari taawaday anaga dhan goobta shiri. The next fanaan is Fanaan Said Yarow.
Eena adeegsanka dhagaawta gadoomiya ka salaamoy.
Midi kale ninka si dhawaaya, fanaanka hadda next in line eh. Another local fanaan, Mr. Columbus, Ohio, oo goobtana aad iyo aad inshidi hamiinkan, fanaan Ahmed Black.
Ahmed, Ahmed. Kasagabo, kasagabo. Aha, beleda way, beleda way, beleda. Beleda way, yes, dirty. Shaqaysati maana, shaqaysati. Shaqaysati. Yes, this what it is. Fanaanimada waa sana ka dhahale way.
Another local fanaan, Columbus, Ohio, oo hamiinkan ka mahad celiyaano oo entertainment fiican la siiyey, fanaan Hassan.
Wow, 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 wow. Yes. Yes, yes, yes.
Fanaanka hadda si dhow, this is a young upcoming fanaan. He's one for the future. It's very brave of him to come tonight. He's a rapper. Ninkan arwoyta sacbiya horta sacbiya. He's a rapper. He's a brave rapper. Not just any rapper. This is Fanaan Mar. Ay, fanaankii hadda oo line-ka si jiro waa fanaan reer Columbus, Ohio, aad iyo aad an kasaaya. Hamiinkan aad iyo aad in entertain gareey, waa fanaan Tufan. All right, next one. Listen, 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 guys. This next fanaan does not need any introduction. Waxyaalaha dadka la sheego maaha. Waa kasaasan. I expect this to be very, very, very loud. Ninkan kasaasa Mr. Fanaankii hadda oonayto shidamoogay goobtana aragayta ninkii oo boos ay hataa sakahi. Waa, I think, fanaankii hadda oonayto number one ahaantay dhahaa iyadoo in qoonsadoyno waa fanaan Nuur Yare.
Go back, go back, go back.
Okay, bend forward.
Singer for tonight, and then we're going to give the award for, what is it? It's best crown, which means the best of the best of the best of the best. Kula hadda shal ogaadan. So the first for best singer, we'd like to introduce to come up to stage, please, and fully deserving, Fanan, no other than Fanan B. Melo.
Bimalo. Show the camera, Bimalo. Show the camera. Yes.
We have two more awards for Fanan Yasha. Mid Etta. This one is for best singer, sorry, for best song. Heesti hadda onta meesha lanka qaadi dadka dhan kala kiiti qofkii heesi eenayto awardkan nasiib leh aqris maanta oo waxyar waa yartiraa lahaa. And for the best song of tonight, oo anaga dhan kala shidi, it goes to Fanan, none other than Noor Yare. All right, guys, this last one. Right. So this one, and I know Manamanta, our brother Ichi, dad badan aan iska kala sheeni, oo fanaanyaal very talented eh. And anaga dhan hadda oonayto oo witness ka ahayni, markaata baxni, their talent level. And this is an award for the best of the best of the best for tonight. Habeenkan dadkii iskala kooyeen, qofkii hadda oonayto, it's called the crown. The best crown macnaa, luulkii oonayto koobta waay. Yeah. Dadka joogaan, yuuba boodgareeyaan dadka. Luulkii hadda oonayto koobka sugali ahaan way, crown, best crown of the night. And this goes to none other than Fanan Noor Yare. My heart, labadan hadda oonayto kala dhiibi rabo. Antii oonayto awood kalan deerno, dadkii hortii meeshan suruugsada ma jeclaaya inaanayto sacabis oonayto khaas ahaan idinka dhiibtaan dadkan. For these are
Walyar isdhugeysinan hadalka badan dhaafa masdheegoynaba doa inta kahaytan isdhegeysinan walyar.
So listen guys, so dadkan dad oo awardkan hadda oonayto ana dhiibi rabo, award is very close to my heart. Yeah, qofka la siiyona qof horta oo it's gonna sound very biased, laakiin qof oonayto walaalacena way waa walaalkay. And the reason for this award is these next two awards, these people have been putting a lot of time, money, effort for the last 8 to 9 years. Anina markato oo community Somali Bantu meel ala meel ala inaan tulis kala keeno, right? So haddii oo weligaada Kentucky on Saturday soccer tournament balloon dayo ama to festival inaanito fanaanka localka support gareeyo waxa la aduu weli bacda hagga Saturday ama women's conference group waxaas dadkii oonayto alaabtan ascaase way dadkan hadda anaga oonayto kala siin rabno. Maantana walaalkaan Ismaaciil iskala sheeni asagana kama xadiyaan maadaama oonayto dadkan hadda hortaana sheeni.
Dad oonito aad iyo aad mahadsan way. These are people that horto caytan iyo waxaas maahayn umbadi waqti manhayn ba anaga ka dhaxaana. Thank you. Howlaga ayaga qabadooyan community-ga oo Somali Bantu oo iskala keenoye. So the first award I want to call out, and I know this big person probably don't want to come on the stage. This is for the best sport entertainer. Dadkan dad oonito haddii ilma qabto between age of 15 ilaa 18 lakiyaawe inaanito ilmooga kala deerin gacmadiyo walqabadiyo. And this is the best sport entertainer at the Eid party goes to our program director for Tomorrow Promise Foundation, the tournaments and the festival program director, Mr. Mohammed Sidi. Please come up. Come on, hold on, hold on. It's got to be a little bit louder than that, guys. Come on. Ichi, you should have fed the people, man. It's not loud enough.
I want to say thank you for giving me this award. It means a lot.
That was the shortest speech in the world. All right, this next one, guys, ninkan horto reer Columbus meel ala meelu roogta, he does not need a lot of introduction. Bulshada mar ala mar kasta ka jiro. He's always there. Bini'aadamnimadiis, not just as a coach, not just as a leader. Walaalta ahaan, bini'aadan ahaan, it's probably one of the best person you ever come across. And don't take my word for it. And if you met this person, qofka haddii aqoon ahaan leh, so you already know what I'm telling you. Wal ada yubu idinku ogtan lebasin kala sheegoy. And then again, going back to it, ninkii hadda oonayto leader ahaan horhay kaano oo Somali Bantu youth hegge waqtiga lambaho iskala keenka. Ninkii hadda hindigi hadda fiirsadoyna way, nin walaalkaana way, he's my brother. A person very close to my heart, waa walaalkaana way. I will ask everybody, please, to stand up, right? Halasin ku codsada inaanayto kala joogsataan, sacabis goon ahaan, qaas ahaan ninkana siitaan. I know he does not get it from anywhere else. Everybody, codsi waaye. Please stand up and help us welcome this person for a loud applause. I'm not going to call his name till I see everybody stand up. Ichi may day waagna nin bari karo.
Yeah, I need to get up. Everybody, rogsida, kulligii, rogsida, kulligii. I respect this guy.
Rogsida, rogsida, wax yar le, wax yar le, hal dulqaado, wax yar hal dulqaado, raali ahaada.
Yes, everybody get up. Everybody get up. Let me know. Make sure you guys get up.
And this award, guys, for the best sport entertainer.
It's the last one, guys.
The best friend, the best brother, the best human being anybody could ask for. Hadda Somali Bantu dadkii oonayto kumid ay. Just like the brother that brought us here, ninka hadda na kala keeni, Ismail Ichi ahaan, dadkii hadda oonayto bulshadu na kala kiyoyan oo number one, haddii ahayna number two, number three way. But for me, he's number one. So this goes to Mohammed Musa, AKA Coach Musa. Please come up, brother.
Yes, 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 yes. Everybody ready? Everybody ready? Everybody ready?
One second, one second, raali ahow, raali ahow.
Hadda muduubna ba.
Okay, thank you, man, thank you.
I
Wanna call in a Mulki.
Okay, okay, okay. Number one. Number two. Okay. Number one, ninkan way. Okay. Yani let me say some. Okay, number one, waako. Come on. Okay, number two. Okay, number two, ninkan siyaasa. Okay, the